الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Marka hore maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer ilaaliyaha, qareennada, eedeysanayaasha iyo dhammaan inta hoolka ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, si waafaqsan qodobka 119 faqridiisa koowaad xarafkiisa ba, waxaan gebagabeynaa oon soo gudbinaa maxkamadda gebagabada eedeysane dacwaddii loo heystay eedeysane Aadan Maxamed Cabdi. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, dhowr bointi ayaan rabaa inaan tilmaamo ama dhowr noqdo, kadibna waxaa maxkamadda u gudbinayaa codsigayga anoo aad u sahli doona, fududayn doona sidaba xafiiska xeerlaaliyaha Aadan eeddii loo haystay uu u fududeeyey 16 marxaladdii 114 iyo hadda marxaladdii 119 uusan waqti badanba gelinin, uusan uu dareensan yahay. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, Aadan Maxamed Cabdi, muwaadin Soomaaliyeed oo afgaaban oo ka shaqeeya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, sumcad wanaagsan, dadka u yaqaana meesha ama elaboorka ama meesha uu ka shaqaynayana akhyaarnimadiisu ay qiraayaan. Sida aan usoo gudbinay maxkamadda marxaladdii 116 sumcadda eedaysanaha marka aan ka hadlaynay, Aadan waxaa loo keenay meeshaas oo loo soo bedelay bishii sagaalaad ama bishii Sebtembar 2022, asaga oo ku shaqaynayay lacag aad u yar oo $300 ah. Aadan shaqadiisa maxkamadda 116 si fiican ayaan ugu faahfaahinay. Waa qofkii tiim baraha ku dhufanayay baasaboorka qofka qaadanaya fiisaha ama xafiiska fiisa tenki kuga shaqaynayay, waana qofka tiim baraha ku dhufanayay. Mudane guddoomiye, xafiiska xeerlaaliyaha guud isaga oo og shaqada uu haayay eedaysane Aadan kana haayay xafiiska fiisa tekinka ayuu wuxuu ku soo eedeeyey qodobo 241, 204, 360, 366 iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee xeerka lacag dhaqista iyo la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argixisada. Mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafka leh, marxaladdii 114 markii ay ku jireen xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ay soo bandhigayeen inay soo gudbiyaan caddaymaha, waxay keeni waayeen hal caddayn oo eedaysanaha liddi ku ah oo aan ka difaacno, way keeni waayeen. Waxayna leeyihiin wuxuu ku eedaysan yahay lacag dhaqis. Hadda marka 119 uu joogay, dacwad oogaha wuxuu sheegay inuu ku eedaysan yahay adeeg uu qabtay, laakiin uuna ku eedaysnayn lacag dhaqis, ama qodobka 241 uu yahay adeeg uu qabto loo haysto. Mudane guddoomiye, annaga waxa aan ka difaacayno eedaysanaha waa eedda uu ku saxiixan yahay dacwad oogaha hadda ka tegay halkan oo sheegaysa: eedaysane Aadan, waxaad ka mas-uul tahay uruurinta dakhliga oo ku qoran warqadda, ama markaad fiiriso beejka u dambeeya ee eedda ayay ku qoran tahay. Markaad eedaynayso qof oo aad qodobkaas ku eedaynayso, annagoo qodobka iyo tiirarkiisa iyo sida eedaysanaha uunan xiriir ula lahayn sharaxnay, waxaa la rabaa inaad maxkamadda ku qanciso qofkaas isaga ah inuu ka mas-uul yahay aruurinta lacagta. Inaad maxkamadda ku qanciso, wuu ku qanci waayey, waana uu ku guuldaraystay arrintaa iyada ah. Wuxuu ku guuldaraystay, mudane guddoomiye, wuxuu ku guuldaraystay xafiiska xeerlaaliyaha guud, wuxuu ku guuldaraystay inuu soo caddeeyo lacag qabashada, samayn general receipt inuu shaqo ku leeyahay, inuu soo caddeeyo inuu shaqo ku leeyahay tiim bare. Weliba waxaan sheegnay marxaladda 116 in aynan jirin dukumentiga uu ku shaqaynayo oo maxkamadda aan la wadaagnay, oo ahayd warqaddii approval letterka oo saaran tiim barihii iyo shaabadii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda saaran. Warqaddaas oo been abuur ah oo uu been abuuray Aadan ma haysaa? Tiim baraha Aadan uu saaraayo waa midka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadahe, ma haysaa oo maxkamadda ma la wadaagi kartaa?
Wuu la wadaagi waaye, mudane guddoomiye. Tiimbara wuu la wadaagi waaye, general receipt wuu la wadaagi waaye, caddayn kalena wuu la wadaagi waaye. Xujooyinka aan hor dhignay xafiiska xeraalyaha oo ahayd keen hal caddayn, hal general receipt, inuu lacag ka mas-uul lahaa, inuu tiimbara haayay, hal caddaynoo sheegaayo keen, waa uu keeni waaye. Waxaan rabaa maxkamadda hadda markii marxaladda 119 lagu jiray faqrada koowaad, marka hadda uu gebagabaynayo dacwadda, iyo wuxuu wax ka sheegay caddaymihii aan maxkamadda u soo gudbinay. Gaar ahaan wuxuu wax ka sheegay caddaynta warqadda public notary-ga ay soo qortay oo ku saabsanaa Cabdiqani oo akoonnada dadka lacagta soo dhigaya ka mid ahaa, oo muwakilkeenna uu horay sheer ula ahaa oo shirkad ay wada lahaayeen, oo ku taariikhaysan 19-ka bisha 8 2023-da ayuu inuu buriyuu damcay. Wuxuu dhahay warqaddaas caddayn iska rogna maahan, caddaynna uma noqon karto eedaysanaha. Sababta wuxuu ku sheegay isagoo xiran ayaa la soo gudbiyey oo la keenay. Yaa yidhi? Waa midda koowaad. Horta xaggee ku qoran tahay qof xiran inta uu xiran yahay caddayma ma keensan karo? Horta xaggee ugu qoran tahay? Xaggee sharciga uga taal? Kow. Midda labaad, isla asaga wuxuu soo gudbiyey dukumiintiya soo baxay sideedaba 2023-da eedaysanayaasha qaar uu ka soo gudbiyey. Maxkamaddu way arki kartaa FRC warqadda uu ka soo gudbiyey oo uu leeyahay caddaynteennay ka mid tahay, eedana ku qoran. Haddana uu sharaxay intuu inta taagnaa 2023-da marka eedaysanayaasha lasoo xiray ayuu keenay. Eedaysana Saabire dabcan ay u caddayn u tuhudha 2023-dii. Hadda markii eedaysanayaasha lasoo xiray ayuu keenay. Isaga inuu isticmaalo eedaysanayaashoo xiran caddayma inuu keeno maxkamadda u geeyo u dhaho waa caddaynay ku tahay, eedaysanayaashana aynan keensan karin caddayn ay isaga difaacaan oo ay la soo qoray oo jiha rasmi ah ay soo qortay maxkamadda ay soo gudbiyaan, suu isu qabadsiin karaa? Isma qabadsiin karo. Arrintaas marka waa dood wadkeed galay oo aan sax ahayn oo xafiiska xeraalyaha guud uu ismoodsiiyo. Waa mudane guddoomiye, intaas waxaan rabaa dhacdadii iyo wixii ku saabsanaa iyo qodobadii 116. Ma raba inaan waqtiga oga qaado maxkamadda sida aan uga fogeynay, shaqana uusan ugu lahayn, una xiriirin lana una la xiriirin maxkamadda horaa ugu bandhignay. Isagana haddana ma sheegin 116-na, 114-na kuma sheegin, 117 cadeymo cusuboo dadka uu keenayna ka mid ma ahayn. Marka eedaysana Aadam berinimadiisa iyo inuusan dembi lahayn, xataa waxaa la dhihi karaa qaabka marka la fiiriyo 114 ee u bandhigeen, 117 ay u galeen, 119-na dacwadda ay u gebagabeeyeen, xataa xafiiska xeer ilaaliyaha wuu fahamsan yahay inuusan eed shaqo ku lahayn, dembina uusan shaqo ku lahayn. Laakiin waxay ahayd 70 si waafaqsan qodobka 70 in ay eedda kala noqdaan, maadaama ay u soo bixi weysay inuu dembi leeyahay. Waajibkaas ama shaqadaas inay hore u qabtaan ayay ahayd, laakiin waa iska xiran yahay isagoo caddayn la'aana. Mudane guddoomiye, xafiiska xeerlaaliyaha wuxuu sheegay 119 inta lagu jiray. Hadda wuxuu sheegay xiriirada marka laga hadlaaya lacag dhaqista akoonkeenna, annaga akoonkeenna oo IBS waan caddaynay, cid alla ciddii lacag ku soo shubtay waan sheegnay. Eedaysanaha waxaan sheegnay in lacag qaaraana la keenay. Waxaan sheegnay 5,000 oo qaaraana, 2,000 inuu qof u soo dirsaday oo kombiyuutarro iPad iyo laptopyo ugu gadaayay. Waxaan sheegnay $1,500 mar kale haddana in qaaraan loogu keenay. Arrintaasna ay tahay aabbihiis oo xanuunsanaa oo Hindiya loo qaaday. Marxaladdii 116-na aan sheegnay inuu hoolka fadhiyey, haddana fadhiya, xanuunsanaa, Hindiya la geeyey. Mudane guddoomiye, lacag intaas ka badanaa ku bixaysay, laakiin lacagta ugu yar oo tolka sidaan ognahana dadka Soomaaliyeed inshuransiga keliya ay ku jiraan waa qabiilka oo ay lacagaha isugu ururiyaan. Familkiisaa lacaga u soo ururiyey, maadaama isaga uu yahay qofka wadaayo Hindiya geenayana, sidaasaa lacagaha loogu dhiibay. Lacag kasto annaga marka aan shaqada soo galnay, Aadan markuu shaqada soo galay, 23,000 xafiiska, macnaha waxaan ka hadlaa visa takinka, $23,885 ayaa martay akoonkiisa. Mid midaana u caddaynay. Wax uu ku diidaya arrintaas uu leeyahay ma jirtee, lacagtaas ma keenin qaraabadiisa, ma keenin hebel, uma soo dirin, lacag shirkad uu kula jiray ma jirto.
Ma keenin marxaladdii 114-kana ma sheegin, haddeertaanu 119 lagu jirana ma sheegin. Sidaas darteed annaga akoonnadeenna waxaan u caddaynay si aan shaki ku jirin, oo waxaan u caddaynay aan eedaysanaha aanan loola xiriiri karin lacag dhaqis. Wuxuu soo qaatay qareennada, wuxuu dhahay ma fahamsano lacag dhaqis waxa ay tahay, ma fahamsano. Asaa fasiray, maxkamaddu u fasiray, wuxuu yidhi waa inuu qofka adrees gareeyaa lacagaha akoonkiisa soo maray. Waayahee, waan adrees gareeyey, adna waa maqlaysay, maxkamaddana waa u sheegay, intaan familkaa keenay, intaan nimaa labtob iigu dirsaday, intaanna maxay aheeto qaraabadaa ii soo ururisay, intaana qofaa ii soo diray, warqaddii caddayntana waatana, saasaan kugu adrees gareeyo kugu sheegaye, adi maxaa ku diiday? Ma waxaa wax fahamsan cidda akoonkeeda caddaysata oo tidhaahda sidaasay lacagta u soo gashay, sidaasayna uga baxday, mise waxaa saxan oo wax fahamsan cidda wixii la adrees gareeyena fahmi la, wixii la adrees gareeye cagsigeedana keeni la? Haddii cidi wax fahmi la'da waa xafiiska xeraalyaha. Wuxuu fahmi la'yahay war lacagtan meeshaasay ka soo baxda, meeshaanayna ka timid. Haddaad diiddo, maxaa ku diidda? U sheeg maxkamadda. Haddaad maxkamadda u sheegi weysana, taydaa sax ee iska aamus ee shib ka dheh. Laakiin inaad tidhaahdo intaas aa ugu darto qareennada ma fahmin mana fahmi karaan, arrintaas sax maaha. Weli mudane guddoomiye wuxuu soo qaatay xeerka lacag dhaqista, qodobada iyo xeerarka caalamiga oo Soomaaliya ee qaybta ka tahay, dhammaantoodna waxay sheegayaan in lacagaha la adrees gareeyo oo la sheego. Abukaati hadda iga horreeyey, xataa xeerka AML-ka iyo CFT-ga waxay sheegayaan lacagaha la adrees gareynayo ama tuunka gelayo $10,000 inay yihiin, $2,000 iyo $3,000 iyo $4,000 daily dadka u maraan akoonadooda. Mudane guddoomiye, mushkiladna ma lahan. Haddii mushkilad aad ka dareentana waa lagu caddeeye faham, haddaad fahmi weysana caddayn u keenso ee maxkamadda u sheeg. Hay-addii lacag dhaqista FRC da ma dhahayso waa tuunsana, ma dhahayso, lacag dhaqisuuna ku eedeynaya. Markaan caddaynana ma ogolaanayo arrintaas iyada. Mudane guddoomiye, maangalna ma ahan, saxna ma ahan. Waxaan rabaa mudane guddoomiye intaasna inaan oga baxo arrimaha uu sheegay oo aan saxda ahayn oo xafiiska xerlaalyaha uu soo gudbiyey, uunan meel u haynin. Gebagabada iyo gunaanadka, maadaama mudane guddoomiye haba yaraatee wax cad
Abukaat, inta aadan gabagabada gelin, Aadan waxar isaag Hindiya goormad aad Aadan? 29-kii 2000 iyo
Iyo 22-da.
Okay, ay waa mahadsanta gabagabada.
Waa mahadsantahay mudane guddoomiye. Maadaama aan wax xiriira haba yaraatee aysan la lahayn qodobadii xafiiska xerlaalyaha ay ku soo eedeeyeen eedaysanaha, maadaama aysan xiriir la lahayn, maadaama annaga aan caddaynay shaqadeenna, lacagihiina soo galay mid kastana aan adres garaynay iyo meeshay naga soo gashay iyo meeshay ku baxday, maadaama mudane guddoomiye xafiiska xerlaaliyaha guud ee qaranka uu keeni waayey caddayn ayadoo xeerka uu ku waajibinayo si aan shaki ku jirin inuu u caddeeyo si waafaqsan qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, iska dhaaf si aan shaki ku jirin, xitaa si shaki ku jirto uu caddayn u keeni waayey, xeerkana uusanba ogolayn uu u keeni waayey mudane guddoomiye wax caddayna, maadaama dowrka uu yahay macaamiilkeenna ama muwakilkeenna uu yahay mudane guddoomiye fiisa soo dhammaatay hoosheeda iyo borosay soo dhammaaday tiimbareenteeda maadaama uu yahay, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa kow in eedaysanaha faldembiyeedka lagu soo eedeeyey oo aan caddaynta wadan ay ku weyso, waa kow. Labo, in eedaysanaha ay beri ka dhigto sida mabda'a guudba uu yahay inuu qofka eedaysanaha beri yahay ilaa laga caddeeyo inuu dembiile yahay, lana caddeey waayey inuu dembiile yahay mudane guddoomiye. Saddex, mudane guddoomiye, inay maxkamaddu ka jeesato eedaha iyo xogta iyo warka xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda horteeda ay ka daldaleen oon af ka dhaafsiisneen, hal caddaynana aan la socon, inay maxkamadda ka jeesato, wax kama jiraanna ay ka soo qaado, in xurriyaddiisa la siiyo eedaysanaha si waafaqsan maxkamaddu ay siiso si waafaqsan qodobka 122. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.